Straight away waan ka helay aragtidaadiiyo jacaylkaad abuurtay. Naftanu la istareestaaye, caashaqi istiiligama tegin. Ubaxlamoodiye, bal speak to me. Hadalku waa erey nasteexaadee. I don't sleep aawada nayd iyo ayaane. Waxa iitinkii igaga dhacay ama teed xumee. Everybody storyga jacayl waa ogsoon yahaye in attack xun uu igu hayiyo aramidaynooye. I care about you adaan don't understand. Onis ruux ku yidhi waana haad go away tidhiye. Diidmada ignoreka ah dhaqsaan uga obseedaaye oo kay dhexaajadanu waa hawl important ahe. I need aroos, married iyo ubad caruureede. All adduunyada adaan womanku eegtaaye. Absolutely adigaa hablaha easy going ahe. Aan family aasaasna iyo geeralay aqale. Listen my advice, talada waa la ogolaadaa. Dabeetana way jawaabtay, ila wayna jawaabtay. Ha, dabeetana waxay tidhi: "Old fashion baan kuu qabiyo Faarax saakide mabaan kumadayba mid ihiin sidaan kuu haystayba. Waa old fashion baan kuu qabiyo Faarax saaqidahe, ma moodayn inaad very good tahay. Fayna inayawe amba family iyo waan jeclaa life future ha yeeshee free laguma helo fiishan jabisgeele filin hay abuurine. Tell me first, shaqadaada full time do you work? Jawaab fair ah baan rabaya, hadda face to face iigu sheeg. Faranka aada haysid miyaad fiya ka leedahay wadada faas u cararaya aqal first floor iyo miyaad guri flat leedahay? Valuega guurkaygu waa xoolo faraweyne, hudheel five star iyo waxaan rabay fanaaniine. Funding ma u helaysaa? Adduun qarashka financial few days ma loo bixi karaa? Holiday vacation fuluus badan ma ii siin kartaa odayga my father? Haddii aanad finally intaa finish garaynaynin, ma aqaan anigu fancy iyo feeling caashaq ahee. Fine, gabadh kaloo don't speak aniga forever hayla hadlin aniga sheekadan sheekada goy wey. Wuxuu yidhi: "I haven't got lacag googo ah. I haven't got lacag googo ah iyo kaarka gaadhiga ee councilka inoo garan flat guurka dabadiye. Gaadhigana wiibay midaan cidiba gaadhayn Ferrari, gaadhigana wiibay midaan cidiba gaadhayna. Shaqadana ma gooyeen one day goorta aan hele ee Googlekan ka baadhaa intaa goor iyo ayaana CV midaan geeyey baan guul ka sugayaa ee guurkii conditionna wataa waa mid noo gurahe. Getting married baa kuu habboon eeli goor hore ee qurbo googa xooglaa ku baxa gurudhis reeraade. We will go to back home together. Guursiga aroose ginibaanka iguma jiriyo mani waxgoysaaye geel iyo gamaan hoos haddaan fatherka u geeyo oon guurti all manidhaa gabadha ii doona, he's gonna give me you. Ilan dhaqanku waa guune wii kaa siinaya. Haddaan fardayo, haddaan wadankiiba tago, maxaad isku walwaali? Odaygan aad sheegaysa leeda lacag sii, haddaan gebigiisaba intaan wadankii tago odayaal kaxaysto oon geel iyo farda u geeyo, wii kaa siinaya. Iyadii waxay tidhi: "Grandfather maa noqon karo, gabadhna waaweyn la aabba iguma guubaabin karo goortan maanta ahee. I will choose gayaankay midkii caashaqii gale ee guarantee ma kuu qaadi karo. I said goor hore ee you got to understand. Warkani waa iga soo go-aye. Beerlaxawsi waa game hablaha niman ku gaadaane. Next year ayaan gini shaqayn, haygu soo gelina. Heli maysid geel ugubahiyo goojis inaneede. Faaraxow, get lost. Marriagekii waan ka gaabsaday ee stranger guurkii ma rabo aanan garanayna. Gabadh aynigaaga ah ayaa webi la goobaaye, mid behayfiga kugu gashood guursataad heliya gad xaliimo gedahaaga leeg. Don't give me hidhiga, go go goodbye. Aniga waar sheeka haygelin.